Mahad celinayaa reer Garoowe, waxaan mahad celinayaa reer Puntland, gabdhihii iyo raggii iyo inta Madaxweyne Deni maxaan karta uu ugu sarreeyo oo dhan. Waxaan leeyahay thank you very much. Waxaan aad ugu mahad celinayaa goboltooraha Garowe, Geedi. Waxaan leeyahay nin dhiig badan weeye, nin waxa weeyaan cajiiba oo dulmiga neceb oo cadka kulaylku ku kala jaraa. Marka aniga dadkaasoo kalaan jeclay anigu qofka
Daahir, heesta diracana kusoo gabagabey.
Haye, soco, haye, ha dhamaysto warkeeda, haye.
Waxaan aad ugu faraxsanaan maanta, Daahir, oo la kulmay Muxubo, gabadhii indhaha shareernaydoo kusoo oroday.
Waa arkay, Waa arkay.
Gabadha maba ka seexan karaba.
Waa arkay.
Daahiro, Muxubo waxa weeyaan xaafad ka mida Garowe ayay guddoomiye ka tahay something. Anu xaafadaha ma kala aqaan, xaafad ka mida waa guddoomiye gabadhu. Aad iyo aad baan maxaan korta maanta ugu farxay markaan arkay. Bal Daahiro, thank you gabadha ku dhe, Muxubo thank you ku dhe.
Muxuba, thank you, Muxuba, thank you. Gabadha habeenka stresska naga qaadaa tahay too much.
Gabadhina daweysay, gabadhina waana daweysay.
Tribiyata tribiste, haye.
Absolutely, waa tribista. Deetana waxaa dhacday, alxamdulilah, horta halkaasaan uga imi. Maxkamadda waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Anigu dadka problemka iyo maaragtay qabiilada iyo jecel ma ahi iyo daraamada. Cadaalad baan soo doontay, cadaalad baan ku arkay. Dad badan oo ma garanaysaa wallaahi daweynaysaa maan arkay. Horta Daahiro, mid baa aad ugu faraxsanaa.
Haye.
Maxkamadaanba markaad furteen, dadkii cid dhuuman karta male. Awal inta dambi la kala galaa la kala dhuuman jiray.
Hadda dhuumasho ma jirto, dhuumasho ma jirto.
Dhuumasha dhanaa la soo xidhay, wallaahi bilaahi, noo dhuumasha hadda.
Waxaan kaa kugu sii darayaa, waxaan samaynay wax la yidhaahdo biilka 26-ka ugu dambayn dir. Hadduu joogo ninka Yurub ama joogo America ama Australia oo qoyskiisu Africa nool yihiin, 26-ka kalama daahi karo. Waagi hore liid bay ahayd, biilasha shanta bisha la diri jiray.
Ka sheekay hadda kan ilmihiisii ka soo cararay, kan xaaskiisa ka soo cararay, islaanta ordaysa, midda dulmiga samaysay, kan kaloo ka dar, waxaasoo dhan cid dhuuman karta horta male. Aniga waxaan jeclahaa muraayada in layska daawado. Horta intaasaa way aad baan idigu taageeraa. Maxkamadda waa maxkamadayada. Fanaaniinta waxaan ku yidhi waa iska masaakiin oo maxkamadda inay aada ugu xirmaan baan rabaa, sababtoo ah fanaaniintu waa dad masaakiin, soo ma ogid?
Waa dad masaakiin wey.
Marka Dad iska wallahi waa dad qalbi fiican way, masaakiina wallahi inta ugu badan.
Dadka ugu badan la dulmiyo wey. Maalin hore, habeen hore waxaa dhacday, mataqaana, habeen dhexdaas, Deeqay, nin sargaal boliis ah ayaa islaantiisa la joogo, arrin baa ku dhacday. Dabeetna islaanta bannaankay ku dhacday, waxay tiri: "Wax kastaan kugu dul qaata, tan kuguma dul qaadanay," tiri. Fag way baxday. Markay saa u baxday oo soo wacay, wuxuu dhahay: "Bangigaaga salaam, bangiga ii sheeg, maxaa rabtaa? War ii sheeg adiga, adeer, bangigaa ii sheeg." Bangigaa sheego, 3000 oo fatax kusoo siiyey. Wuxuu dhahay: "Dumaashiha ku soo wacaysee, saddexaas ku sii horta waa xaalmare ku dheh, iga xali lacagta horta ku rid." Ha, waxaad igu tiraa ninkaas soo wac, waa qaldan yahay, igaraac dhahay, garbaash ugu qayli telefoonka. Laakiin adeer wuxuu dhahay: "Meesha ay soo saarin gabadha, meeshaa soo saarin."
War maxkamadda noo dhuumasho wey, noo dhuumasho. Wallahi waan ku faraxsanahay. Daahiro, anigu ma jecla qabiilada iyo waxaas iyo waxaasoo dhan halayska ilaa waan dhihi lahaa. Fiiri, war dadku waa dadkaagii. Ma og tahay, Daahirow, u malaynmayo qof Soomaaliya oo kaa caansan oo media inuu jiro horta u malayn mayso.
Ma jiro.
Anigu kale u malayn mayo.
Anigu waxaan ka soo guuray arrimihii qabiilkii siyaasadda, waa ka soo guuray, halkaana u soo guuray.
Saasaan kugu taageersanahay.
Halkaan waxaan kula sheekaystaa dadka. Fiiri, every night, Deeqa, waxaan caawinaa qof maskiina. Habeen hore u dambeysay saddex ku wiil oo qaybta dumarka iyo qaybta ragga laga helay, laakiin waa ragga u badan yahay la yidhi, waxbaa in loo soo saaro u baahan. Lacagtiisii aruurinay. Habeenka aruurisay, habeenka horreysay waxaan dhisnay, mataqaanaa, ceelbiyooda dhisnay. Habeenka horreysay dugsi quraan dhisnay. Waxa weeye
Ceelka waa arkay, ceelka waa daawaday, ceelka.
Ha, fiiri, waxaan wadnaa step by step. Waxaan dhisnay xarunta agoonta oo ugu weyn oo harqaanka lagu baranaayo, cilaansaarka lagu baranaayo, ee ilmaha agoonta lagu barayo cilaansaarka, harqaanka, sida loo sameeyo teleefanada, sida kombiyuutar loo sameeyo la barayo yaa dhisnay. Anaga lacag aan aruuriyan ku dhisay oo dadka ka aruuriyey, jeebkayga ma aha.
Masha Allah.
Marka
Iyo dugsi quraanna waa arkay, dugsi.
Dugsiyaasha 104 dugsiyaan kara wax la soo koobi kara waa dugsiyada aan dhisnay.
Ma faham?
I know. Mideeda kale, adiga hadda waa ilowsantahay, laakiin dadka maskaxda ka caawisaa xitaa. Qofka markaad tiraad maxaa kugu dhacay, qofkii ooyaya oo ciishaysan baad leedahay, haye waran, markaasuu nafisayo. Haddii kale waysdili lahaa dadka dhimashada dadka ka badbaadisan. Isma ogidin.
Ha, marka waxway naga halay oo waxway naga halaabeen oo marka qaar mataqaanaa markaad shaqo wado waxba kaa qaldamaayo.
Waa biniaadan, waa
Ha, laakiin hadda waayo aragaan noqonay, beenna lama soo dhex geli karo. Wax kasto si dhab ah ayaan waxaynaa. Waxaa yaraada tuuganimada dadkas dhacay, waxaa yaraaday gabdhihii la kufsanaayey, waxaa yaraaday ilmihii la farxumaynayey, waxaa yaraaday xaasaskii oo nimankooda ay abuyusayeen, waxaa yaraaday waxyaabo badan baa yaraaday mataqaanaa oo hoos hadda loo dhigay oo qof kasta. Waxaa yaraaday maxkamad Soomaaliya markii la joogo laaluushka la weydiisto, dadka laaluushka laga qaadan jiray. Qofkii laaluushka laga qaata anagu nala soo xiriira, hadhow igaa ceeboobay mogta markii laaluush qaadashadii.
Wallahi Daahiro, anaa hadda Soomaaliya jooga, soo ma ogidin?
Haye.
Waxba ma ogidin. Ma ogidin Soomaaliya. Inta qof aan arko dhahaya Daahir Cali soo maxkamadiisaan tegayaa oo ku kala badbaaday, uma malayn kartid. Dhagahaygaan ku maqlay intaasoo jeer.
Ha. Uma baahna xitaa ayagoon imaanin, markay qofka go'aansatay maxkamadan aada, qofka xal buu keenaya.
Nacam, waa lagu kala garbaxayaa. Waxaa leeyahay okay, waa si toosa wixii loo
Waxyaabahan arka waxaa kamid ah qofka xitaa yimaado meeshaan, markuu yimaado soo bandhigo, hal sac kadib waxaa isoo wada wacaya qofkii qofkiis haysteen, wuxuu dhaha waa dhammaysana Daahir, waa maasan tahay, annaga isku filan, kiiska halkaa ku xir, faylka halkaa ku xir.
Absolute.
Ha.
Absolute.
Waxaan kaloo fashilnay tahriibkii Nigeria lagu dhammaa jiray, ilmaha ku dhammaa jireen albaabkii Nigeria. Qof dambe oo Soomaaliya oo ka dhoofaya ama tegaya male. Nimankan waa xirnay ka shaqaynaya.
Maasha Allah, nafta badbaadinaysa.
Boosaaso maa dhawato 13 dhalinyaro ah oo la wado oo la tahriibinaya ka soo dhignay oo ciidanka booliiska Boos soo qabteen oo Xamar laga qaado meesha Algeria andhaho Algeria. Ha, marka waxaa weeye haddii la isku tashado waxbaa la noqonaya, haddii la isku tashado oo wixii dee hal mar awoodda ma wada bilaabanayso, laakiin waa tartiib tartiiba loo kor loo qaadaa, koraa loo qaadaa, koraa loo qaadaa, waa soconaynaa tartiib. Maanta waxbaa la xalinaa, dadku way soo fahmayaan, cadaaladday soo fahmayaan, ma baan tartiib tartiibaa u wadaynaa. Soomaalidu waxay yaqaanaan.
Soomaaliya, Daahiro, Soomaaliya wallahi waa billahi talay Soomaalida yani waxaan madaxweyne u wadin baad u wadaan. Haddii qofka caqliga leh wuu dareensan yahay. Laakiin dee dadku Soomaalidu waa iska ma garanaysaa, laakiin wallahi qof kastoo caqli wuu dareensan yahay. Maxaa anigu hadda u hadlaya oo meesha u fadhiya? Wallahi thank you very much, wallahi wabillahi. In waxaad mudantihiin in laydin fagaray, waxyaalo badan la sameeyo oo weliba aad laydiinsi caawiyo, weliba dowladida caawiso. Ilaa hadda idinka dowlad idu caawin baad idinku dhexdiina iyo Soomaalida iyo baad ku dhex ka waxaysanaysaan. Waxaad u baahan tihiin arrimo kale waaweyn baad u baahan tihiin wallah.
Maya, adiga hadda waxaan bilaabay inaan diiwaan geliyo. Waa diiwaan gelinay Maraykanka, habe hore ka diiwaan gelinay, Canada besaa noo dhiman, Australia ka diiwaan gelinay. Diiwaan gelintiaan wadnaa wadamada si mataqaanaa aan USAID iyo fanna u helaynaa, dadkana waxbaa ka aruursanaynaa. Marka wixii waa la dhaqaajinaa, waxaas gaaraynaa ilaa qofka markuu yimaado. Hadda waxaan gaarnay aan dhahno maxaa u baahan tahay, wuxuu u baahan yahay annaga aan sii siino. Ma fahamta? Marka tartiib tartiiban baashuudan. Waa mahadsan tahay maanta inaad faraxsan tahay, annaa kula faraxsannahay. Cadaaladda ha guulaysato.
Aniga khaasatan aad baan kugu mahad celinayaa Daahiro. Waxbaan kaa dalbaday hadda ka hor markaan imaanayay maxkamadda, waxaan kugu yidhi kiiskan oo abreer abtiga iyo qabiil ma quseeyo, horta inaad ka istaagtay aad baan kaaga mahad celinaya 100%.
Ah, maya.
Very much.
Annaga dee gabar naga maqan oo Yurub ka tagtaa tahay, gabar Yurub ka tagtay annaga gabar Yurub ka tagtay yaa seexanaya haddii gabarka naga mid marka la kaftamayo waay mooye. Dadku ay nabad haddaa gabar inta ka tagto Yurub ay inta Soomaaliya tagto wax la gaarsiiyo, annaga maa seexanaynaba, jiif ma jir mugta.
Aad iyo aad.
Marka heestee kugu sagotiyaa? Dalbo heesta ugu dambaysa, dalbo aan kugu sagotinayo.
Oh, horta heesaha igama kala jecel, laakiin igu filan jacaylkaaga ma dalbadaa, iga badan baa la yidhaha heesta magaceeda.
Erayada lacag maa samaysa labadaba?
Labadabana iskale, ha.
Afar xaaslana?
Ya.
Heesta afar xaaslana?
Afar xaasla laxanka miraha waana iskale. Heesaha iga inta ku badan anaa samaysta, waa laxanka miraha.
Cajiib.
Laakiin aniga ereyada iyo laxanka ii fudud 100%. I don't know why.
Ah. Maya, waxaa waaye no fiiri, haddaa maqasho hees bataa Calasow Jimcaale ah, waxaa ka dhigi kartaa heesta ugu macaan heesa haddaa la xamiisan tahay, saas ma ogta?
Laxanka, haa.
Haddaa la xamiisan tahay waxaad u meel kasta ayaa ka soo gashan kartaa. Day haddaa la xamiisan tahay hawada muusig hawada ayaa samaysan kartaa oon xitaa eray ku jirin oo i kaliya ah. Waxaa ka dhigi kartaa heesta kaliya loogu jecel yahay oo dadka dhan ay dhegeystaan, soo ma ogid?
Daahir, anuu mararka qaarkood laxanka ereyba ma geliye.
Waa kaa hawada. Waa hawada, waxaan waa arkaa, waa fahma hawada waa.